بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أحبتي في العقيدة، قال الله جل جلاله للنبي صلى الله عليه وسلم وهو حي: إنك ميت وإنهم ميتون. أحبتي في العقيدة، maanta waxaan rabnaa waxyar inaan isxasuusino adduunka aan joogno inay tahay meel aan lagu sii waaraynin. Adduunkaan joogno inay noo tahay sidii qof marti ku ah amaba qof waddada goynayo oo kale. Ma ahan adduunkan meel lagu waari doono, ma aha. Addunya laysat daaru lbaqaa, laysat daaru lkhuld, addunya daaru lfanaa. Axibatii fi lcaqiida, Allah subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo nool ayuu wuxuu ku dhahay: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigu waad dhimanaysaa, ayagana way dhiman doonaan. Axibatii fi lcaqiida, dhammaanteena waxaan iska jeclaanay ama aan ku mashquulnay sidaan u raadsan lahayn mar walbo xoolo badan iyo hanti badan, guryo badan, sidaan u raadsan lahayn nolol fiican. Waxaad arkaysaa sidii aan u heli lahayn keliya nolol fiican inaan ku noolaano adduunka. Aad qaar waxaad arkaysaa dadka qaarkood xataa tahriib iyo rafaad badan ay u marayaan. Rafaadkaasoo dhan waxa loo marayo wax kale maahan, waa in la helo nolol qurux badan, waa in la helo lacag, waa in la helo shaqo fiican, waa in la helo hanti badan in la helo, iyo meel oo la isleeyahay amni fiican ayaa taalo, nolol fiican ayaa taalo, nolol qurxoon ayaa taalo, shaqo fiican ayaa taalo. Sidaas darteed ayay bini aadanka xataa naftooda dadka qaarkood halis u geliyaan ayagoo raadinaya keliya adduunya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay guusha dhabta ah bini aadanka wuxuu gaaraa marka Allah subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo naarta. Markii Ilaah subxaana wa tacaala uu naarta kaa badbaadiyo, jannadan lagu geeyo, guusha dhabta ah, liiwaanta dhabta ah, fawska dhabta ah markaas ayuu qofka bini aadanka gaaraa. Ama waxa ka horeeyo adduunkan shahawaadkiisa, dhaldhalaalkiisa, macaankiisa, intoo dhanba waa saacadooyin kooban waay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay:
Qaala Allahu tacaala: kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, wainama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur.
Allah subxaana wa tacaala marka wuxuuna leeyahay: faman zuxzixa cani innaari, cidda naarta laga badbaadiyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaza, qofkaas waa liiban, qofkaas guul dhab ah ayuu gaaray.
Idan marka guusha dhabta waa taas, tan anaga aan raadinayna maahan macmacaankan adduunyada, quruxda adduunyada maahan.
Idan axibatii fi lcaqiida, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aayada badan ayuu Ilaah subxaana wa tacaala nagu soo celceliyey, asigoo Allah subxaana wa tacaala inuu caddeynayo in adduunkan aan ka tagi doono dhammaanteenaba. Haddaanan hadda ka tegin, berito ayaan ka tagi doona. Idaa lam namut alyowm sanamuutu gadan, waidaa lam namut gadan sanamuutu gadin, fakullunaa mayitiin, fakullunaa mayitiin laa maxaala. Dhammaanteen waxaan ahnay meed wada socdayaan dhammaanteen nahay. Haddaanan maanta dhiman, berito ayaan dhiman doonaa. Haddaanan berito dhiman, maalinta ku xigta ayaan dhiman doonaa. Dhammaanteen waxaan ahan dad wada sugaya geeri. Taasaana xaqiiqa ah. Hadihi hiya xaqiiqa allatii nunkiruha, waa xaqiiqda aan anaga dhammaanteen aan inkirayno. Dhammaanteen waan inkirnaa xaqiiqaas oo ah almowt, geeri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan bal si fiican aan dhegaysano. Waxaan idinku codsanayaa xadiidkan markaad dhegaysanayso, adigoo meel keliga aad ku jirto ama qol keliga aad ku jirto ama meel cidla keliga aad joogto, inaad isku daydo hadalkan iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad si fiican aad u dhegaysato, aad si fiican aad ugu fikirto. Waxaad ogaanaysaa noloshan adduunka macmacaankeeda waxeeda inaysan waxba faa'iido lahayn. Waxaad ogaanaysaa jaceylkan iyo quruxdan badan aan raadinayno inay tahay wax oo maxaa la yidhaahdaa waqti dhumis iyo waxaan macno lahayn. Qaala sala allahu calayhi wasalam: ataanii Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa ii imaaday Jibriil ayaa ii yimid calayhi salaam. Markaasuu Jibriil wuxuu dhahay: yaa Muxamed, ismacuu jayidan, yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayitun, cish maa shi'ta fainaka mayitun, cish maa shi'ta fainaka mayitun, waxbib man shi'ta fainaka mufaariq, waxbib man shi'ta fainaka mufaariq, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Atlubu minkum an tasmacuu jayidan hada alxadiid. Waxaan idinka codsanayaa xadiidkan si fiican inaad u dhegaysataan, weliba tadabbur aad ku dhegaysataan, idinkoo aad ku fikiraysa. Fikir iyo tadabbur badan waa inaad ku bixisaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Jibriil ayaa ii yimid, markaas wuxuu yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta, sidaad doonto u noolow adduunka, sidaad doonto u noolow, fa innaka mayitun, maxaa yeele adiga waxaad tahay qof dhiman doona unbaa tahay, mayit ayaa tahay, yacni meyd ayaa tahay, bimacnaa waad dhiman doontaa, waad ka tagi doontaa. Idan axibatii fi lcaqiida, limaada daa'iman najri waraa'a addunya? Sababta mar walba aan u daba cararayno sidaan u heli lahayn hanti badan, sidaan u jamci lahayn hanti badan, sidaan u raadsan lahayn guri qurux badan oo weyn inaan dhistano, yacni nolosheena dhan waxay ku soo koobmatay inaan mar walba aan ku fikirno, dadaal iyo waqti aan ku bixino iyo juhd aan ku bixino meel aan anaga lahayn, meel ay ina yani meel aan anaga yani aan ku waari doonin. Ka waran adiga maanta haddii guri aad marti ku tahay, kadibna aad rabto guriga martiga aad ku tahay inaad maxaa la yidhahdaa aad quruxsato, aad ranjiyeyso, aad maxaa la yidhahdaa si fiican aad usii dhisto, adigna marti unbaad ku tahay. Waxaan ognahay qofka martiga 3 maalmood wixii ka dambeysa in iska bax la dhah doono, hadduu xoogaa is adkeeyana in la tusi doono wuxuu ku baxo. Idan marka waa cajiib, adigoo og gurigan inaadan adiga lahayn oo aad marti aad ku tahay, in haddina aad waqti iyo juhd aad ku bixiso
Sidaad u qurxi laheed, aad maxaa la yidhahdaa, aad u naashnaashi laheed, aad si fiican u ranjiye laheed, ziin aad ka dhigi laheed, guri qurxoon aad ka dhigi laheed, yani waxaadan adiga lahayn waay. Idan haakada naxnu fi hadihi dunya, dhammaanteen sidaas oo kale aan adduunkan ku nahno. Nabigiina calayhi salaatu wasalaam tusaale dhammaystiran ayuu inoo yahay calayhi afdal asalaatu watasliim. Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay innaka mayitun wa innahum mayituun, nabiga calayhi salaatu wasalaam adigu waad dhimanaysaa, ayagana waad dhiman doonaan. Kelmadda mayit waxaa loo isticmaalaa qof dhintay, nabigana waxaa loo isticmaalay calayhi salaatu wasalaam asigoo nool. Yacni waa ictibaar ma sayakuun. Nabiga calayhi salaam waxaa loo sheegayaa in uu mar walba u dhiman doono. Yacni anaga dhammaanteena qaabkaasaan ahna, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri ay dhamin doontaa. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Qof kasto, wax kastoo ku nool dhulkan korkiisa way dhiman doonaan oo dhammaantooda geeri ayay dhamin doonaan. Ruux kastoo nool, ruux kastoo nool geeri ayaa sugaya. Idan limaada nansa? Sababtaan u hilmaamayna maxaa waaya? Almowt. Wahiya sanalqaa laa maxaala, waan la kulmi doonaa geeri ayadoon shaki ku jirin. Qof kasta aniga inaga mida si yaqiin ayuu u og yahay in maalin uun adduunkan ka tegi doono, in maalin uun loo imaan doono oo la dhahi doono qad qaamat qiyaamatuka, qiyaamadaada way istaagtay, cumriga lagu siiyey way dhammaatay, waqtiga lagu siiyey way dhammaatay, maantana waxaa la gaaray xilligaad adduunkan aad ka tagi lahayd. Ya Allah, ya Allah, ma waxaad dhehi doontaa yaa laytanii qadamtu lixayaatii, yaa laytanii qadamtu lixayaatii? Mise waxaad rabtaa intaad hadda aada nooshahay Ilaahay waqtigan quruxda badan ku siiyey inaad ka faa'iidaysato oo toobad badan la imaado, khayr badan aad la imaado, aad mar walba xasuusato in Ilaah subxaana wa tacaala aad la kulmi doonto, khayr iyo wanaag badan aad samayso? Mise waxaa waaye adduunkan iyo macmacaankeeda iyo shahwaadkeeda unbaa iska daba raacaysaa ilaa aad la kulmi doonto xaqiiqda ama yaqiinta oo ah almowt? Axibatii fi lcaqiida, nabiga calayhi salatu slam Jibriil wuxuu sii raaciyay, wuxuu ku dhahay waxbib man shi'ta fa innaka mufaariq. Ciddaan doonta jeclow, waad ka tegi doontaa, waad kala tegi doontaa. Qofkaad rabto jeclow, gabadhaad rabto jeclow, walaasheed adigina qofkaad doonto jeclow, wiilka aad rabto jeclow, maalin unbaad kala tegi doontaa. Wacmal maa shi'ta, waxaad doonto qabo, camalkaad doonto samey, fa innaka majziyun bih, waxaad samayso unbaad maalinta qiyaamo aad arki doontaa, la kulmi doontaa, taas unbaa abaalmarinkaa noqon doonta. In facalta khayran fa khayr, wain facalta sharan fa shar. Haddaad khayr samayso, khayr unbaad la kulmi doontaa maalinta qiyaamo. Haddaad shar samaysana, shar unbaad la kulmi doontaa maalinta qiyaamo. Walaalayaal, Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkan ayuu sii raacay oo cajiibka badan. Wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Waclam ya Muxamed ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Ya Allah, ya Allah, alla maxaan dayacnay qiyaamu lleyl, maxaan dayacnay qiyaamu lleyl. Jibriil wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waclam, waxaad ogaataa nabiyu Muxamed, waxaad ogaataa ana sharafa almu'min, qofka mu'minka sharaftiisa waxay ku jirtaa qiyaamuhu bileyl, inuu yahay qof habeenkii u soo kaca qiyaam leyl dukada. Idan sharafa almu'min, qofka mu'minka sharafkiisa waxaa waaye inuu yahay qof qiyaamu leyl dukada oo habeenkii soo istaagay salaad dukada. Wacizuhu istighnaa'ahu can innaas, qofka mu'minka cizigiisana waxay ku jirtaa inuu dadka ka kaaftoomo, dadka maxaa la yidhahdaa uu ka fogaado shaxaad iyo maxaa la yidhahdaa baryo, dadka inuu ka fogaado, inuu naftiisa oo iskugu filnaado. Allah subxaana wa tacaala mar walba uu weydiisto markuu wax leeyahay, xaaje markuu leeyahay, Ilaah subxaana wa tacaala inuu mar walba weydiisto, bin aadamka inuu mar walba Ka kaaftoomo oo ka fogaado. Axibatii fi lcaqiida, idan laazim nuriid kulluna an nacmal bijid. Waxaana laga baahan yahay dhammaanteen inaan si dadaal badan aan u shaqeyno, si juhdi badan ay ku jirto inaan u dadaalno. Maxaa yeelay adduunkan dhammaanteen waan ka tagi doonaa. Qof meeshaan ku waari doono ma laha, qof meeshaan ku waari doonto ma jirto. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayri khalqi illaahi kullihim, haddii la dhahay innaka mayitun wa innahum mayituun, yaa Muxamed cish maa shi'ta fa innaka mayitun, haddii nabiga calayhi salatu wasalaam hadalladan lagu dhahay, anaa wa ant maxaan nahna marka? Aniga adiga maxaan nahna? Idan axibatii fi lcaqiida, an Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. Falnacuud ila Allah, falnarjic ila Allah, falnatuub ila Allah. Aan Ilaah subxaana wa tacaala u toobad keeno, aan Ilaah subxaana wa tacaala istikfaar weydiisano, aan Allah subxaana wa tacaala u soo noqono xaggiisa, khayr oo dhan xaggiisa ay taalaan. Idan axibatii fi lcaqiida, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
عرفت ضحايا ولا لغيرك دوايا، رب يوم الندايا يا.